Soo socdaana haddaydaan xabad siinaa noo imanina. Haddaad islaam tihiin oo allihiina leeyahay, dadkiina naga kaxaysta. Waxaanu leenahay Habar Yoonisay naga kaxayso. Waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso. Haddaa Allaha leeyahay, daris baynu nahay, wax walba wanahay. Waxaad xasuuqi lahaydaan xasuuqdee, inta dambe kaxaysta haddii allihiina leeyahay. Habara Walay soo soco adigu, Habara Walay adigu soo soco. Carabow kaxayso haddii Allaha leeyahay, ways dhallay. Haddii Alla Ayuubow kaxayso haddii Allaha leeyahay, ways dhallay. Haddii Allaba ku leeyahay, waxaanu leenahay oo aan saaka anigu idin su'aalayaa: war Somaliland diinta Islaamka halka ay kaga jirto ma Qur'aan ba idin yidhi dadka ku laaya, idinkuna ku dhammaada? Ma xadiis ba? Ma haddii Alla ku leeyahay ma qisooyin baa oo waa qisas? Annagu Somaliland wax layahaanu garanaynaa ma jirto. Waxaynu nahay dadkaas dhalada wada yihiin, waa iska kaaya disheen, adyad baa noo kiin keentay. Intaa oo 30 sannadood baad nagu adyadoonayseen. Waxaan Qur-aanka ku jirin idinaan ku dham.
Haddii aanu nahay degmada Yagoori, waxaannu idiin sheegaynaa, waxaannu maqallay waftiyaad soo waddaan. Muuse Biixi baa soo diray, halkanuu gogol dhigayaa. Waar waxaasoo kale wax lagu hadlo iyo wax la qaadan karo midna maaha. Waar gogol maanta meel dhaawac inoo yaal baannu gogol dhigaynaa, maxaad uga jeeddaan? Sow maaha in lagu gadoodo oo la dilo? Sow maaha? Waar iman maysaan, gogol la dhigi maayo, isugu iman mayno. Waxaa la sheegayna waxba kama jiraan. Muusena run ma sheegin, ka kale ee yidhi gogol bay dhigayeenna run ma sheegin. Haa, saasaannu idin leenahay. Ninkiisii la dilay oo uu dul yaal dhaawiciisii iyo maydkiisii, waa nabad baan kuula imanaya, xaggay ka imanaysaa? War haddii Alliheena leeyahay, haddii Allihiina leeyahay oo aadad Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisii tihiin, ha noo imanina, ha nala hadlina. Ninkii xabad sita ee dabca inuu ka soo dagaabo laba asxaabood, ninkaasi ha iska yimaado, isagu wuu ku dhiman doonaaye, isagoo xaq ku dhimanayne oo doofaar ah wuu ku dhiman doonaaye.
Waxa lagu sheegaye salaadiintii rasmiga ahaa waa kuwa ka hadlay Hargeysa iyo Burco ee yidhi annagu arrinkaa kumana jirno, dagaalkaasna waa ka xunnahay, weligayo Allahayna halkaas geli mayno. Waxaanu leenahay ciidamadayda ha noga soo baxeen. Annagu horta kuwaasaanu taageersannahay oo hambalyaynaynaa nimankaas Garxajis iyo nimankaa Ayuub ee halkaa ka hadlay, Hargeysa iyo Burcaba ka hadlay. Saaqa xaqaa ee wax kala garanaya waa kuwa. Nimanka Muuse soo diray ee halkan soo socda, waxaan u malaynayaa inay u socdaan Gooja Cadde oo ay leeyihiin nimada yar ee ay madhafiicda soo dhiibeen xabadda aad u rida. Waxaanu leenahay haddaad intaa u soo socotaan Gooja Cadde.